F waa joogtay. Maxaa kuu saara? Faroolaa jooga. BFF waa joogtay. BFF miyay ahayd? Waa joogtay. Ilmo Diyaana waa joogeen. Aaboodna Allah u naxariista, waa joogeen. Cabdullaahi Yuusuf waktigiisii ma aqaani inay joogaan iyaka, laakiin intaa kale inay joogeen baan oga. Waxaad sida meeshaan aad ugu timid, maxaa kuu geeyay inaad tiraahdo waan baabi'inayaa? Maxaa kuu geeyey? Dadkaanu shalay ayagaa samaystay, waana u joogeen. Ciidankan waa u joogeen. Wiilal yaryar oo laba kaboodoo dacasa qaba baa waxaad u keenta niman, Ilaahay baan ku dhaartay, intay dhisan yihiin, say u dhisan yihiin iyo murqoodu say u kala go-an yihiin ayaabayso, saa sidii dallaayadii ku boodaya. Cunug yaro maskiin ah oo $70 qaata, ummadii cunahaad qabato halkaabaad ku dhegteen adiga iyo Aaranjaan. War miyaysan siyaasaddu kaaga taamilo qaadan? Cabdiweli Caligaas waa joogeen nimankaanu shalay markay joogeen. BFF tan oo Faroole waa joogay. Miyaysan kaaga taamilo qaadanin inaad baashaan meesha ugu timid shalay? War miyaad waalan tahay? War haddii shalay magaalada Muqdisho inta hub u soo qaaday aad soo rartay, saaka xaggeed u maraysaa? Ma gurigaagii aad haddana dabada ugu dhajiday? Shalaan kula yaabanayn oo online. War miyuusan xishoonaynin? War miyuusan xishoonaynin ninkaanu? Waree dhahay meel mugdiyaan caawa gala. Ciilka ayaa iyo weeye. Ilaahay baa igu oga, waa ciilka. Waryaada qaada geeya. War ina Diyaano soo meesha uguma aadan, ilmo Diyaano soo meesha uguma aadan imaan. War boqorkii haddaadan amar ka qaadanaynin, war haddaadan oday dhaqameedyadii isimadii aadan amar ka qaadanaynin, xaggee ku socotaa? Hoogow bo'ow, xaggee ku socotaa? Adiga carabkaaga ruuga eh, iimaanka lagaa qaadi, xaggee ku socotaan? Anugu calan maamul xaafadeed weligay naagta qaadatay miih, wallaahi oo bilaahi. Dadku waxay yidhahdaan naagta habeenkaa belolgaama lagu falay. Kaas ma ujeedaa? Kaas aan wato baan calan walba aan ka jecela. Ilaah waa ka igu og, midkaas aan wataan calan walba caawa aan ka jecela. Maamul xaafadeed caqli iyo maskaxu intaasay ka jirtaa. 16 kursiba waxaa loo baabi'inayaa maanta Puntland loo baabi'inaya. Maxay ay toonay Galmudug waa ninkii u jeeda niman culumo ah baa dhowr kursi waxay ugu baabi'inayeen ilmahooda inay kusoo fuulaan. War annaga dhan sooma moodin ummad habaaran oo la falay inaan nahay? War yaa Qur-aan na saaro Islaam Ilaahay ah? Haddii 30 sano ka bacdi aan saakay 20 sano, 30 sano ku dhow meel dhisnayd oo lalahaa ayadaaba ishii nabadda ahayd ay saaka albaabadii laysugu dhifanayo, laysku laadayo. War soo inkaar iyo cuqubana haysata ma ah? Waryaada qaada barnaamijka geeya. Sow ayaan darro iyo cuqubo annagana haysata ma aha, Soomaaliyey? Haddii subaxa saakay ah ay hooya gablamayso oo wiil gablamayo oo ummadu goblamayso oo la baaba'ayo, wax aan ku dhimanaynana aanaan garan karin, so ayaan darro ma aha? Haddii meel walba annaga cagtii kii tale loo dhiba ama reerahoodu ay qabtaan, ayaga isku wadaabsanayaan, annagii dhammaa aan iswada gumaysanayno, selfish aan wadanay, xaggee umalaynaysaan inaan aadno? War xaggee umalaynaysaan inaan ku soconno? War maxaan isku dilaynaa? War dhulku waa wada bannaan yahay. War haddii administration qola ay haysay oo qola administration intay iyada haysa aad ugu timid shalay, maxaad maanta ku baabi'inaysaad ku haysataa? Maxaad ina Diyaano ku haysataa? Ilaa aabbihiisaa meeshaan jooga, Allah u naxariistay, ayagii baa meeshaan joogay. Maxaad kala bedeli kartaa? Kuwii adiga kaa horreeyaba ma aysan bedelinine. Allahu akbar! Allah inkaartana haysataa u tiro badanaa. Allah inkaartana haysataa u tiro badanaa. Haddaan 30 sano ka bacdi haddii meelba inta ummada isku hirgasta ayada ay isku dilayso oo labada indhood ka eegayn, war dagaal miyaanaan ku quus qaadan? War miyaanaan dagaal iyo caqli maskax kale miyaysan jirin aan ku quuxaysano? War waxay tahay sicirkaan annaga nala dhex dhigay, inkaartaan annaga nagu haysata maxay tahay, Soomaaliyey, oon ummadaha kaleo dhan xataa aan haysanin? Meel walba annagaa isku dilayna, meel walba annagaa isku cunayna, meel walba annagaa isku caayayna, meel walba annagaa isku. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aawo islaamnimadii? Aawo diintii? Maxaa dadka loo laynayaa? Maxaa hantida loo baabi'inayaa? Sicidanaya intaad carabka ruugaysay, waxaa lii ninba nin intuu ka buuran yahay oo ka buuran yahay waa ka maskax yaryah. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan subaxa saaka weligay soo rogan. Puntland baa inta xabadu qushqush ka tiraahda weligay aanan islahayn, weligay iyo Allay kuma aanan fakarinin. Saakana maxay tahay inay hooyo qaxdo? Saakana maxay tahay inuu cunug ooyo? Saakana maxay tahay inay gabar asay loo saaro? Maxay saakana tahay inay hooyo goblanto? War xaggee raggaa loo dhammaynayaa? War xaggee isku dhammaynaynaa? War xaggee isku wada naafaynaynaa? War xaggee taladayada iyo tawfiiqdayadu ay aadaysaa haddaanan caqli iyo maskax aanan baashaan aanan ku darinin? Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. War kan dhimanayaa waa ehlu naar, war kan dhaawacamayaa waa dhibaato kale. Labadooda kii isku dhintaaba isagoo laa ilaaha ila Allahu naarta biyaa ka wada cabaya.
War maxaan isku dilnaa? Oo weliba dhegayso, midka gar daran oo inta ku soo duulay ummad meel iska joogta, adigaa dambiga sii qaadanaya. War waxaan u jeednay inaan maslaxo ama aan ku kala qaadan karna, maxaan maalin walba isugu baabi'inaa dalka? Sooma moodaan inay balaayo kala u harayso? Sooma moodaan ummado annaga aan ahayn inay dalkan ay u dhexli doonaan? Sooma moodaan? 4 beri kii aad istraaday dalkuu difaacaya, dib wuxuu ugu noqonayaa qabiil iyo reer hebel buu ugu noqonayaa. Kaa istraaday 4 beri dalka asagaa difaacaya, Wadani udug Wadani uu kaaga soo uro, qabiilkiisi buu dabada gashanaya. Markaas waxaad arkaysaa kiioo qabiil afka ola bugbugbugbugta ku haya. War kulligeen dad wada dhashay baynu nahay, cidna cidna kama awood weyna. 30 sano qabiil kali ah oo taliya waa la waayay, hal qabiil oo taliya waa la waayay. Kulligan waa isku wada baahana. War caqligu ha soo dego, war maskaxdu ha soo degto. War sidanu si ma ahan, si ummadu ay ku joogaan ma ahan, oo si dad ay ku joogaan ma ahan, oo sifo lagu jooga ma ahan. War maxaa la isku dilayaa? War maxaan isku dilnaa? Dictatorinimadaanu cid heer ku gaarta waa la waay, qof heer ku gaara waa la waay. Dictatorinimadaa maxaa saaka marka laguda waxay sameeyaa? Xaggee loo socdaa subaxa saaka marka? Shala Galmudugay ahayd, maanta waa Puntland, beri waa ka soo ordaysaa, meel kale istaagaysaa, gaf say usii ordaysaa, ama Koonfur Galbeed ay ka dhacaysaa ama Jubbaland bay berina ka dhacaysaa. Maxaa dhacay? Miyaanan siyaasadda inta salmugad u fadhiisana anaa wadi karinin? War miyaanan dalka wada lahayn? War miyaysan dadka iyo hantida baaba'aysa aanan anagu lahayn? War Siciid Daniyow, Ilaahay ku unta ka baq. Shala baarlamaankii oo buuxaad inta dhex tagtay baa waxaad aragtay ku dhex samaynaysa ayadoo dhiiggii iyo uuskii yaalaad ummado kale ku dooranaysa. War Siciid Daniyow, miyaad waalan tahay? War yaa kuu caqliyay? War yaa kula taliya? Balaaya kula talisa, yaa kula taliya? Iimaanka lagaa qaadiya, yaa kula taliya? Yaa kula taliya, Siciid Daniyow? Shalay dhoobo Daarood miyuu ahaa baad shalay ku ceyrsatay baarlamaanka gudihiisa? Markaasaa dadkii oo dhan kaga lays, cid wax iska kaa weydiisa waa lawa. Saakaad waxaad u dhacday marka BFF t aad u dhacday. War Maraykan ayagaa kaa xoog badan, war Maraykan ayagaa kaa xoog badan, ayagaa dadkaanu Maraykankooda iyo waxaad wata dowlado shisheeya. Waa hore dabada inta la galnay oo isku wada dhiibnay oo kalsoonidii naga tagtay oo iimaankii naga baxay baanaan wada taagnayn annagoo dhanba. Balse hase ahaatee, wiilka saaka ciidanka haysta oo shalay ilaa ayagas ay soo wateen, adigu saaka maxaa ku daba dhigay? Bal waxa ku daba dhiga noo sheeg. Waryaada qaada u geeya caawa Siciidaniga carabka weynaa u geeya Dani Dibra weyne. Aawo odagii Faroola ahaa? Aawo ummadii? Ummaddan dhammaanaysa miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaanan annagu dhalinin? Miyaysan eheladayadii ayno la isweydiinaynin? Maxaa looga aamusay? Dowladdu maxay uga aamusan tahay? Maa laga hadlo? Dadka dhimanaya miyaysan dadka iyaga ahayn? Ma Etoobiyaan baa waxaa dhimanaya mase waa Kenyaatso? Ummad Soomaaliyeed ma ahan? Maa laga wada hadlo? Qaar bay waxay u noqonaysaa farxad meel markay dhibaato ka dhacda. Qaar baad waxaad moodaa in la yiri saakay farxaddiinu geedaha ay ka saaran tahay. Been weeye, wallaahi bay sanayn oo bilaahi inay sanayn. Ninkii maqani garabkaaga oo maqan weeye, nin adiga kaa maqan weeye. Ninka maanta maqan nin adiga kaa dhintay weeye. War yaa la dilayaa? Yaa isdilayaa? Maxaan isku dilaynaa 30 sano ka bacdi? Maxaan isku dilnaa? Maxaan kala haysanaa? Nin walba awaamiirta uu leeyahay maa la qaato. Haddii ciidankan Puntland, midkaan ciidanka Puntland ay leeyihiin oo dhan ma inta hal meel lagu wada shubo, wiilkan Diyaano a la hoos wada geeyo? Hal wax yar oo aan samayn karno inaan adduunyo dhan aan ku qarbudno ma ahan. War ciidan ma haysaa adiga? Haa, ciidankan kalena qaada, isku meela lagu wada shubo. War Puntland ammaankeeda adaa lagaa rabaa. Haye, beri ayagu ha isbedelaan ama ha isla joogaan hadday rabaan. War haddaan hawsha la wada qabanin, adeerow, sidii Puntland maalin walba baarlamaankii loogu daadanayo, uuskii iyo dhiiggii oo yaalla mid kale kaala loo lahaa maahan. Siciidaniyow, xaggee ku mayrta? Puntland weligeed iyo alleedka ma aysan dhicinin. Cabdiweli Caligaasaa joogay, oo Faroolaa joogay, oo Caddaa joogay, oo kuwo kale ka horeeyaa joogay, oo Cabdullaahi Yuusuf oo soo sameeyaa joogay. Weligeed iyo alleedka ma aysan dhicinin. Tan adigu aad samaysay inta yartaa ee aad joogtay, iimaanka lagaa qaadiye. Wax ku celiya iyo wax ku ceshada midna ma haysatid. Boqor hadal ka yeeli maysid, oo nabadoon hadal ka yeeli maysid, oo ugaas hadal ka yeeli maysid. Carabkaasaad rugaysaa, carabkaasaad. Weliga iyo Allah waxaan u dhiga ma arag, weliga iyo Allah waxaan u dhiga ma arag. Cawra waa asaga, miyuusan aakhira xataa xasuusanin?
Shalay Xamar baa loo soo dadaaminaya baasuuka iyo adduunka. War dagaalama, war hala isdilo. Annagu dagaal maana miyaanan mixnad kale aqooninin? Miyaanan mixnad kale aanan aqooninin? Xamar ha ka dhacdo, ha ka dhacdaa lagu leeyahay. Markay ka dhacayso annagu dagaal moogiya maxnad kale ma naqaano miya? Miyaanan siyaasadda inaan daadejinno oo caqli iyo maskax aan la nimaadno aanaan lahayn? War yaa naga saara 4.5? War yaa naga saara maamul xaafadeed? Ilaa wixii ku noo sameeyey cadaabtii gee. Maamul xaafadeed iyo waxaa naga soo kuday iyo maxay ay toolay iyo 4.5. Ummadda dhan waxaa loo xasuuqaya waa dhowr iyo toban kursi. Waa la dagaalama ha la yidhaahdo, hal xaafad ha la isugu keeno. Kan kale wuxuu leeya waa la dagaalama ha la yidhaahdo, hal xaafad ha. Caqligooda wuxuu gala dadka dhiigooda inay ka ganacsadaan. War xil waxaan soo arkay weeye, xil waxaan soo arkoon Xamar ku soo arkay weeye, oo ummadaan la cajiimin aysan galaynin weeye. Waxaan soo arkay weeye. Xil ninka u ordayaa waa qof walba saas in loo cajiimo, cajiin, cajiin, cajiin iyadoo laga siinayo. War Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan, caqli iyo dadnimaha lala yimaado. Ilmahan iyo hantidan maalin walba la baabi'inayo, yoomalqiyaamihiyo annaga nagu dhicina, naga daaya. Yoomalqiyaamihii waxaa mooda wallahi mararka qaarkood waxaa islaa Soomaaliya aboy, ma dhulkaa lala gariirinaya? Ma dhulkaana lala gariirinaya? Ilaahay maqaadirtiis culuma kama hadlayso, caaqil kama hadlayo. Haddii gabar maanta ay sododiid ay hadli lahaydna, caawa 50 culumo ah aa banaanka soo fadhiisana, 50 nin oo culimo caawa qaylin lahayd hadday sododiid ay caawa hadli lahayd. Haddii dagaal dhacayo uu jirana kulligood hadli mayaan. War wadaadadu miyay falan yihiin? Miyay seclan yihiin wadaadaduna? War waddanka qur-aan yaa saara? War ciidanka Soomaaliyeed waddanka qur-aan saara. War ciyaalka bajaajka wado, meel kastoo aad joogtay waddanka qur-aan saara. Waddan ma lahayo. Haddii madaxtooyadii aan arkay sifaan arka uu ka jiro, haddii dani mid walba uu sifuu arka dhigayo, haddii maamul xaafadeedkii loo tagaba isaga uu ka daran yahay, war xaggeen aadaynaa? War xaggee aadaynaa, Soomaaliyay? War waxaanoo dhan naga soo tuuriyeeya. Maamul xaafadeed maba rabna, balaayo Allah u keene, naga soo cayriya. Gumara gobol isku haysta, mid walba madaxweyne isku haysta. Markaasuu inta suud xirto, buushaa inta iska siule madaxweyneaan inta labada gacnood oo dheer dheer saa u sii daayo. Ma yaqaano inuu gumaratooro gobol uu yahay, ma aaminsana. Caqligooda waa ka weyntaa madaxweyne. Markaasuu wuxuu rabaa bambay in loo garaaco, dum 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 looga siiyo. War maamul xaafadeedaa tahay taa tiraa kaa yeeli bayaan. War Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan, qabri iyo qiyaamaa dambeeye. Ilaahay inta ka baqdaan, ummadda aad laynaysiin daaye. Abaarta, rafaadka, dhibaatada, mid walba inta lacagtii loo diido halkaa lagu dhegay Puntland, halkaa inta lagu dhegay oo ganacsado la dhibay, oo hooyo maskiina la dhibay, oo cunug yaroo ardaya la dhibay, oo kuwa xabsiya lagu guro baa cid u aydan la arag. Markaasuu qof walba u culaa qushi wixii la doono hala sameeya, nabadeena yartaa hala ilaaliyo. Saakadani muxuu keena marka nabadda yartahay inuu ku cayaaro, asagoo kuraasti raba ummadda inuu boobo? War Ilaahay ku unta ka baq. War Ilaahay ku untay ka baq. War Ilaahay ku untay ka baq. Ummadda ha la daayo, oo wiilasha la dhammaynaya ha la daayo, oo guryaha la duminaya ha la daayo, oo dadka ayada loo saaraya ha la daayo. Ilaahay waxaan ka baryay guryihiinu inay qiyaamuhu ka kacaan. Dowladdu waa inay ka hadashaa. Siciid Cabdulaahi Dari waa in la soo xiraa. Maamul xaafadeed kasta dhibku geysta waa in la soo xiraa. Adeer, waa intii kale waa in meesha la yidhaahda dadkan dadka looma taliyo. Maxaa dhacay? Gurmad ha la siiyo ummaddan. Madaxweynuhu ummaddan gurmad ha u fidiyo, ciidan ha u diro. Dalka dadka dadkay wax ku yihiin, dadka iyo dalku intaba waa isku midkii weye. Maalintii malqiyaamana waa la isweydiinaya. Madaxweyne, arrintan kor u fiiri. Haddaad aadi kartid xataa aad. Maxaa dhacay? Dadku soo annagana lama dhalano, ehelka iyagii ma ahan? Dadku soo dadka iyagii ma ahan? Hantida baabaaysa soo hantida yadii ma ahan? Meel walba markaan annaga dukum daakum, haddana beri ma laga tegaya, ma laga cararaya? Dadka haddana kow iyo waxay gelayaan, wax caruurinay gelayaan. War dalka yaa la baabi'inaya? Dadka Ilaahay qiyaamihiina keliya, dalka iyo dadka yaa la baabi'in. Wallaahi oo bilaahi, maalin walba meel markaa istaagta qaraca Soomaali waxaa leedaa meesha laga uumay xumaa, meesha nala ka uumay xumaa, meesha nala ka uumay xumaa, meesha nala ka uumay xumaa. Waxba iskuma quurno oo waxba isma siino oo waxba iskuma siyaadino oo caqli xumo. Subax walba mid baa meel ka kacaya, markaasuu budkiisa dhirsanaya. War xaggeen la aadaya? Xaggeen aadaynaa? Ilaahay baari way, xaggeen aadaynaa? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba aduu kaa dhintay.
War 30 sano ka bacdi yaan isku naafaynay? War ma Kenyaati baan dilaynaa mase Etoobiyaan nagu soo duulaan dilaynaa? Yaan dilaynaa saakay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. War waa maxay halaagaan? Halaagaan waa maxay? Inkaartaan waa maxay? Annaga keliyana cuskatay, Soomaali keliya haddana dowlado shisheeyaa inta wada dagaalamay Etoobiyadaas. Wallaahi oo bilaahi, adoo dagaal ka socda inaadan mooda in dagaal inuu ka socdo. Diyaaradeedu waa goosheen, adduunkeedu waa goosheen, wax walba waa socdeen. Dagaal buuna ku maqnaa madax ra-iisul wasaarahoodii. Annaga miyaa sheegtay? Waxaan isku ogolnahay male. Waddankayaga intaa leg, dalkayaga intaa leg, annagaa masiibo annagaa ku burburinayna. 2 beri meeshay dhisan aan u jeedna inay dhisan tahay, cadow anaa ku noqonaya. Waxaan leeyahay maa baaba'do, maa baaba'do, dad anaa ugu hormaraya. War dadkaan baaba'aya miyaysan aniga ehladayda ahayn? Miyaysan dadku aniga nala dhalanin? War Ilaahayna uuntay inta laga boqo oo qabri baa la isgeynayaa, waxaan laga boqo. Nimanka maamul xaafadeedyada haystow, Ilaahay ha naga kiin wado gebigiinba, gebigiinba Allah naga kiin wado mid.